Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay laamiga Keysaney ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan dhagax dhigga waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani. Wadadan ayaa waxaa markaasi loogu magac daray Kadare, iyadoona markaas dhowr mar oo hore lasoo dhagax dhigay balse dhismaheeda uu hirgeli waayey. Hadda mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegeen in dhagax dhigan uu noqon doono midkii ugu dambeeyey oo laamigan Keysaney lagu dhisi doono. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay dadkii ka soo qayb galay, iyaga oo markaasi sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in halkan la dhagax dhigo islamarkaana la dhiso. Waxayna sheegeen in reer Kaaraan ay nasiib u yeesheen in laami ka duwan laamiyada kale ee gobolka Banaadir laga dhiso halkan. Waa kuwan dadkii halkaa ka hadlay oo uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inay waddadii isku xiraysay isbitaalka Keysaney iyo magaalada Muqdisho isku xiraysay la dhagax dhigaayo. Maamul gobolka Banaadirna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, maxaa yeelay waddadaanu waddooyinka halka isbitaal ee ku yaalla carradan ayay wadda u tahay iyo shacabkan. Marka inay siday ahaa jirta ay wax ka bedelaan maamul gobolka Banaadir aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waanu hambalyaynaa. Waxaan leenahay mahadcelid gaarto bulshada deegaankana. Waxaan leenahay shaqa haddii la qabanayo waxaan rabaa cidda iskale inay waardeysato oo ag joogto ay gacan ka siiso oo kambaniga dhisaayo lala fududeeyo ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay wadda haddii la dhisaayo waxay soo gelaysaa guri ayaa wadda si sharci ku soo gelaayo. Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan in la fududeeyo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa aniga maanta si gaara farxad gaar i ah ardaygaygii oo guddoomiye degmo ka noqday degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, inuu mataqaana meeshaan joogo aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Waa tiir maanta waxaan u joogno, tiir ka mida siyaasadda guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir, kaasoo runtii la yimiday aragtiyo horumarineed oo bulsho oo isugu jiro mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid siyaasadeedba. Runtii guddoomiyaha gobolku markuu yimiday siyaasadaha oo maxaan ku yidhahdaa in caasimadaani ay isdoorato oo la aado doorasho oo aad ku ciilbaxdo, gacantaada ku ciilbaxdo hogaamiyaha xiga ee cidda ku hogaaminaysa adiga aa go'aan ka gaartid. Waad arkaysaan maantay waa rays wejigii waxay maraysaa labaad. Wejiga koowaad waa kasoo gudubtay. Boqolaal kun oo qof oo shacab Soomaaliyeed ah ayaa isdiiwaan geliyey oo maanta u diyaarsan inay go'aan gaaraan cidda xukumi lahayd, cidda maamuleed la yimaadaan. Siyaasadda labaad waxay ahayday yacni kaabayaasha dhaqaalaha magaalada Muqdisho in la hormariyo. Waa mashruuca maanta aan u joogno, waxaa waaye waddadii ka horreysay Dayniile. 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaan qorsheynaynay magaaladan infrastructure, qaab dhismeedkeeda, waddooyinka, cagaarinteeda iyo waxa laga qaban karo. 4 bil oo qorshe ah kadib maanta waxaad arkaysaan hirgelinteedii aad arkaysaan. Waa wejigii hirgelinta, waa bilownay wiigga hore. Maantana waxaan joognaa Kaaraan oo aan maaragtay ii sheeg daah furayno ama maxaan ku yidhahdaa la dhagax dhigayo waddadii Keysaney ee weyneed oo ah waddo dhaxalgal ah oo dhaqa iyo canshuur bixiyaasha yacni caasimadda muhiim u ah. Yacni waan ognahay gawaarida maalintii isticmaasho inta ay la eg tahay, yacni dowladda incomeka waddadan soo geliso iyo taksiga laga qaado iyo dhaqaalaha ay soo geliso, waxay xaq u leeyihiin dadka deegaanka in lagu celiyo waxa ay bixiyeen.
Waa maalin farxadeed, waa maalin aan muddo badan sugaynay, waa maalin muddo badan naga dhicisowday, laakiin Ilaaha fadligiis maanta haddii halkan degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis saarkoodaba laga furaayo, waxaan u hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo cid kasta. Shirkadoo dhanba waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Waxaan rajaynaynaa inaysan sidii waxyaabihii hore noqon jirin ay noqon doonaan wax kama dambaysa, dadkuna ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan ka rajaynaynaa degmooyinka halkaan iska saarnay Cabdicasiis iyo inay ilaashadaan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta isaga oo jooga ama xilka degmada haya in la hirgeliyo laamigan.
Heer Kaaraan waan faraxsannahay. Waxaa naga go'an inaan horumar gaarno, inaan dowladdeena garab istaagno, inaan bulshadeena aan horumar gaarsiino. Wax yaroo kaftan haddaa ku daro, agaasime Saabey ayaa ii warbixiyey aniga 10 sano ka hor ayaa isagoo guddoomiye degme ah iyo anigoo guddoomiye waxeedaan aan ka shaqaynaynay degmada Yaaqshiid. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayuu ahaa. Waddanka hadda waa nabad, laakiin isagoo intaan ka culeys badan oo aan qof xil soo doonanaysana jirin, qof wax barbagaanaysana ay jirin, ayaa isa soo shaqaynay. Oo qoftii xil haydo haddii qurbaha joogtid iyo haddaa gudaha joogtid laysku duceynayo, waan ka soo gudubna taas. Maanta waxaa joognaa magaalo amniye, magaalo nadiife, magaalo horumar u diyaarsan, magaalo gabar iyo wiilba u tartami karaan inay xil raadsadaan. Aadaan ugu mahad celinaa waddanka meeshaas dheer inaan ka keennay, rag badanoo ka keenay oo Muxdiisaawi ka mid yahana ay joogaan. Aadaan ugu faraxsanaa taas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo maanta dadka heer Kaaraan ay qorxada u taagan yihiin soo dhoweyntiisa iyo waddada oo noo dhagax dhigay. Aad ugu faraxsannahay guddoomiye. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa waddada aa noo dhagax dhigtay. Agaasimaha oolaha guud oo asagana waddadan wax badan u dadaalay oo mar kasta waddadan anigoo dhisin oo aan shirkad keenin oo aan kormeerin Ilaahay ima dilo, intaas ayuu mar kasta nala qaybsan jiray agaasime.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadadan la hirgelin doono, isla markaana aysan noqonin ballanqaadyadii hore oo kale oo ah in horey loo soo dhagax dhigay balse ay hirgeli weysay. Waxa uuna sheegay hadda in isbuucan gudihiisaba la bilaabi doono dhismaha wadadan. Reer Kaaraan oo aad ugu faraxsan hadalka gudoomiyaha, reer Kaaraan oo aad ugu faraxsan hadalka gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo goobta ku sugnaa ayuuna waxa uu sheegay in ay ilaashadaan wadadan oo uu sheegay in ay tahay mid muhiim u ah is-socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Caasimadda guud ahaan waa mahadsantihiin. Caasimadda guud ahaan waxaa ka socda horumar la taaban karo oo isugu jira dhinacyo kala duwan. Waxaan soo dhex dhignay 2 maalin ka hor waddada Daynile oo package 1 ahayd. Maantana waxaan joognaa dhagaxdhiggii labaad. Waxaa inoo harsan 5 waddo oo runtii ayagana muhiim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan, maadaama waddooyinkan ay saameynayaan ilaa iyo 9 waddo, waddooyinka kaleenta mee. Waxaan arkayay maalin dhaweetoole iyadoo laisla dhex marayo social mediaha, waddooyin qaarkood waa laga tegay iyo waa la wareejiyey iyo waa la leexsay. Waxaas waa dad nacab horumarka caasimadda ayaa ka shaqaynayo, waa propaganda weeyaan. Waddooyinkan way ahaadeen, wayna dhismayaan, waana lagu guulaystay, shirkadii ku guulaystayna waa ay joogaan, mashruucaasna waa uu soo xirmay. Waddada Via Roma ee degmada Xamarweyne way dhismaysaa, mashruucayna ka mid tahay, shirkaddii dhisi lahaydna waxaa weeyaan waa diyaarsan tahay, waana ku guulaysatay, lacagteediina 20 ka mid ah boqolkiiba way ay qaadatay. Wax la siyaasadeeyey ama wax la leexiyey midna ma jirto, laakiin dadku waa inay fahmaan maalin qura inaan wada dhagax dhigno 7 waddo suurtagal maaha.
Safiya Cismaan Cabdulle, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan wadada Keysaney.